Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in doorashada socoto ku eg tahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Sidoo kale Axmed Karaash ayaa ka hadlay damaca muddo kordhinta ee madaxda sare Puntland, maadaama ay u harsan tahay bilo kooban. Waxa uu intaasi sii raaciyey, suurtogal ma ahan doorashada baarlamaanka iyo madaxweynuhu in ay waqtigeeda dhaafto, mana dhacayso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka sheegay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal oo uu maanta ka daahfuray shirka u qareemida adeega bixinta baahsan.
Midna waa u sheegaya, dadku wuxuu ka shakeeyaa Geedi Caanlagan xagguu ku istaagi doonaa ama muraado kale uu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, Geedi Caanle wuxuu ku egyahay oo hadda waktigan hadda xaadirka ah dowladaha hoose in lagu dhiso oo laysku doorto. Baarlamaanka iyo dowladaha kale iyo way inoo dambeyn doonaan. Ma filayo in laga gaadhsiin doono. Waxaaba inoo hadhay ya wakti yar ayaa inoo hadhay, waktigaana lagama gaadhsiin. Marka ciddii ka shaki qabtay oo weliba maxay tahay madaxda sare maxaa u qarsoon, waxaan idiin sheegaya, war waxba nooma qarsoona, mana dhici kartaba. Wuxuu ku joogsan doonaa ciddii kale ee naga dambaysa ayaa maxay tahay dhammaystiri doonta haddii Alla yidhi. Taana waa idinka shaki saaray.
Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa looga hadlay u qareemida fidinta adeegyada aasaasiga ah, kobcinta qoondada miisaaniyadda iyo dakhliga dowladda hoose iyo qodobo kale. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.